Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya iyo dowladda oo sheegaysa inay la wareegtay magaalada Maqale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa goordhow bartiisa Facebooka uu ku leeyahay waxa uu soo dhigay qoraal lagu qoray afka Amxaariga, waxaana uu ku sheegay qoraalkaasi in ciidamada difaaca ee dalkiisu badbaadiyeen qorshe la doonayay in lagu kala gooyo Itoobiya, kaasoo uu sheegay inay soo abaabuleen kooxo iskaashaday oo fulinaysay TPLF oo ugu yeeray magaca junta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u mahadceliyey shacabka dalkiisa, gaar ahaan kan Tigreega, oo uu sheegay inay garab u noqdeen ciidamada si looga hortago waxa uu ugu yeeray canaasiir kasoo horjeeday dowladnimada Itoobiya. TPLF ayuu sheegay in ay burburiyeen meel kasta oo muhiim ahayd, masaajidii iyo kiniisadahana waxa uu sheegay in ay u isticmaaleen kaydad hub si aanu diyaaradaha u bartilmaameedsan, balse waxa uu sheegay in si nabadgelyo ah looga qabsaday goobahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu deg deg u dhisi doonto goobaha ah kaabayaasha dhaqaalaha ee lagu burburiyey dagaalka, wuxuuna sheegay in kooxda TPLF ay jabeen oo aysan ka hari doonin ilaa maxkamad la horkeeno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa kaloo uu qoraalkiisan ku muujiyey kalsooni ku wajahan ciidanka dalkiisa oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo mar kasta u taagan danaha Itoobiya oo ay wax kasta ka horumarinayaan. Abiy waxa uu si toosa u sheegay in ciidamadiisu kaabiga ku hayaan Maqale oo qaybihii ugu muhiimsanaa gacanta ay ku dhigeen, wuxuuna intaasi ku daray in weli ay socdaan howlgallada lagula dagaalamayo waxa uu ugu yeeray cadowga kasoo horjeeda. Maqale oo ahayd caasimadii cagaarneed, magaaladii dalxiiska, xuduntii TPLF, magaaladii halgamayaasha, magaaladii siyaasi kasta oo Geeska Afrika deganaa soo booqan jiray, maanta magacaasi ma lahan, waana meesha qof walboo bini'aadan ah uu malaha ugu necbaan lahaa inuu maanta joogo hoogga iyo dhibaatada ka jirta awgeed. Dhinaca kalena taliska ciidamada Itoobiya ayaa iyana waxa ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, kadib markii TV-ga gobolka uu shaaciyey in magaalada maanta duqeyntii ugu xooganeed oo cir iyo dhul isugu jirta loo geystay. Telefishinka Tigreega ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay soo farageliso si loo joojiyo weerarada ka dhacaya magaaladaasi. Telefishinka ayaa intaasi kadibna hawada ka baxay oo joojiyey warka. Hogaamiyaha jabhadda xoreynta dadka Tigreega TPLF isna waxa uu maanta sheegay oo Sabti ah in ciidamada dowladda Itoobiya ay bilaabeen duulaan ay doonayaan inay ku qabsadaan Maqale, waxaana uu intaa ku daray fariin qoraal ah oo uu u diray wakaaladda wararka ee Reuters in Maqale ay ka soconayaan dagaallo culus iyo duqeymo. Ciidamada iyo maleeshiyaadka TPLF ayaa ballan qaaday inay jawaab ka bixin doonaan duqeymaha culus ee dowladda Itoobiya maanta ay ka fulisay magaaladaasi. Laakiin afhayeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Belena ayaa ku beenisay hadal ay siisay Aljaziira, welibana ay ku siisay qadka telefoonka, iyada oo tilmaantay in wax duqeyn ah aan laga geysan maanta magaalada Maqale. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale lasoo warinayaa maanta in ay la wareegeen buurta istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Masimbo, buurtaas oo muhiim ah, islamarkaana ciddii kortaa buurtan ay maamulayso magaalada Maqale. Taas ayaana keentay baa la leeyahay in ciidanka Itoobiya ay u suuro gasho in gudaha magaalada Maqale ay galaan. Dagaalada maanta ayaa ahaa mid aada u cuslaa, waxaana ciidanka Itoobiya aada moodo inay maanta si aada isu soo abaabuleen kasoo qaadeen weeraro dhowr jiho, iyada oo sida warbixinadeenii horena aan idinkugu soo gudbinay jiha ka mid ah jihooyinkii lagu dagaalamayay ciidanku ay soo jabsadeen, taasna ay keentay ciidamadii kale ee TPLF ee furmaha hore jiray inay furmahooda ka soo baxaan, maadaama dhabarjibin lagu qaban lahaa. Warbaahinta waxa ay sheegayaan dhanka kale in ugu yaraan afar gantaal maanta lagu ganay waddanka Eritreya, kuwaas oo gobolka Tigreega laga tuuray. Gantaaladan waxa ay ku dhaceen goobo dad shacab ah ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Casmara iyo magaalooyin kale, waxaana ay geysteen khasaaro dhimashiya dhaawac isugu jirta, laakiin dowladda Eritreya faahfaahin rasmi ah kama aanay bixin. Warbaahinta Eritreya ayaa waxa ay ku warameen in gantaaladan ay ku dhaceen meelo u dhow xaafadaha dadka ay degan yihiin ee Casmara iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee lagu kala magacaabo Demhari, Jamyaalo iyo sidoo kale Nafaset. TPLF ayaa horay ugu eedeysay xukuumadda Asmara in ay kaalin xoog leh ka qaadanayso dagaalada ka soconaya gobolkeeda. Arrimahan dhammaantood waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu wafuud Midowda Afrika ku wargeliyey inuu damacsan yahay inuu sii wado howlgallada militari ee gobolka Tigreega, isaga oo diiday baaqyada ku aadanaa in la wada hadlo. Caawa xaaladda guud ee magaalada Maqale ayaa ah mid aada u kacsan, iyada oo rasaas culus ay ka dhex socdaan gudaha magaaladaasi.
Laakiin TPLF kama aanay hadlin waxa ka jira in magaalada ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka, waa magaalada inteeda badane. Hase ahaatee, waxaa lasoo warinayaa in magaalada xaalkeeda uu u muuqdo mid ka duwan sidii hore, iyada oo magaaladana inteeda badan leerarka ay ka dansan yihiin. Waxaana sidoo kale ka socda barakici ugu dambeeyey oo dadka ay u raadinayaan bal meel ay gabaad ka dhigtaan, mar haddii rasaas culus oo gantaalada ay ka mid yihiin la isku adeegsanayo. Afhayeenka ciidanka dowladda Itoobiya ayaa maanta waxa uu shaaciyey in dagaalkan ay kusoo afjari doonaan toddobaadkan gudihiisa, taas oo ka dhigan in ay isu soo diyaariyeen ciidanka Itoobiya si ka duwan sidii hore ee dagaalada u galayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkan ku saabsan Itoobiya dib ayaan idinkula soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Daawade, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya.